Saddex mar camal aan ku celinaa. Idinka dhegeysta le si aan u duubo, kadibaan wax iska weydiinayna ya hadduu la raadiya.
Insha Allah.
Haye.
Okay, les choses. Les choses waa the things camal. English maxaa waaye? The things, sheeyada. Marka S-tan oo le-da ah ma la akrinaayo iyo S-ta dambena lama akrinaayo. Waxaan leenahay les choses. Le-dan English dadka Englishka yaqaan, le-dan waxay ii taagan tahay the, chosena waxay ii taagan tahay things, sheeyada. Waa les choses, sheeyada. Okay, sheeyada marka Faransiis Englishko kale maaha, waa Soomaaliga, Talyaaniga, Carabiga waa isleeyihiin. Shayga ama waa lab ama waa dhadig. Shayga ama waa masculine waaye. Lab muxuu dhahaa English? Masculine. Wixii dhadigna maxaa la dhahaa? Feminine English.
Feminine.
Lab maxaa la dhahaa? Wixii nin ah. Dadka qaarkiis waxaa laga yaabaa lab inaysan aqoon iyo dhadig inaysan aqoon. Marka lab waxaa la yidhahdaa wixii nin ah, dhadigna waxaa la yidhahdaa wixii naag ah. Marka shayada maxay u kala baxaan? Masculine iyo feminine, lab iyo dhadigay u kala baxayaan. Shayga ama waa nin ama waa naag. Af Soomaaligana saas waaye. Macnaha hadda Af Soomaali kursi iyo miis iyo haddaan dhaho, maxaa waaye? Lab waaye. Darishad iyo boorso iyo haddaan dhaho, maxaa waaye? Dhadig waaye. Ma af Soomaaliga? Ilan kursiga wuxuu yeelaa aan dhahay, ma dhahay kursiga waxay taalaa, ma dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Marka kursiga lab waaye, maho? Darishadii dhadig waaye, naag waaye. Darishada waxay taalaa aan leeyahay, maho?
Haa.
Darishada wuxuu yeelaa haddaan dhaha, ka war? Qalad waaye, maho? Okay, Faransiiskana saas kale waaye. Shayada waxay u kala baxaan masculine iyo feminine, lab iyo dhadig u kala baxaan. Okay, kuwa dhadiga ah, feminineka, kuwa dhadiga ah inta badan waxay ku dhamaadaan xarafka e, e French e. Kuwa dhadiga ah inta badan waxay ku dhamaadaan xarafka e ay ku dhamaadaan ya, ama xarafka e Af Soomaali. Kuwa labkana waxay Kuwa dhadiga ah, femininka.
Feminine.
Kuwa labkaana waxay ku dhamaadaan xarfaha kale, walow iska jiri doono hal hal lab ah oo sharciga ka hor imaanayo, laakiin inta badan kuwa labka ah waxay ku dhamaadaan xarfaha kale. Kuwa dhadiga ahna waxay ku dhamaadaan e ay ku dhamaadaan ya.
Okay.
Okay, stylo. Stylo maxaa waaye? Qalinbiire, waa pen. Pen English, ha, pen. Stylo dhawaaqiisa waa kana Af Soomaali stylo. Macnihii Af Soomaali ku qoray qalinbiire. English maxaa waaye? Pen waaye, pen, qalinbiire.
Pen.
Crayon. Crayon waa qalin qori, waa pencil English, pencil. Livre ma yidhahda? Livre maxaa ku dhamaaday? Iyo ku dhamaaday, maho? Waa marka hal hal oo waxaa arkaysaa lab ah oo e ku dhamaanayo, laakiin inta badan dhadiga e ku dhamaada, labkana wuxuu ku dhamaadaa xarfaha kale. Sidoo kale tion iyo sion waxay ku dhamaadana dhadig waaye. Okay, livre waa book, waa book dabcan ya, text book waaye, text book, buugta dabcan. Cahier. Cahier waa buugga wax lagu qoro, waa exercise book. Mur. Mur waa derbi, wall English, wall. Sac. Sac waa boorso, waa bag English, bag. Escalier, jaranjaro. Escalier, jaranjaro, weliba jaranjarada guryaha ku dhisan waaya. English wuxuu yidhahdaa stair. Tableau, sabuurad. Tableau, sabuurad. English blackboard. Chiffon. Chiffon, tirtire, wax lagu tirtiro. English waa duster. Banc. Banc waa kursi dheer, kuraasta dhadheer, waa form, kuraasta dhadheer iskuulaadka yaala, form English, form. Okay, kuwa dhadiga aan imaano. Chaise. Chaise waa kursiga caadiga, waa chair English, chair.
Table aan akrinayna. Table waa miis, waa table English. Porte, porte waa door, albaab, door English, door. Fenêtre, fenêtre waa dariishad, fenêtre English window. Règle, règle waa mastarad, waa ruler. Montre, montre saacadda gacanta lagu xirto, English waa watch. Horloge, Faransiis h lama akriya, h lama akriya sideedaba. Waxaan ka bilaabaynaa odaan ka bilaabaynaa. Horloge waa saacadda derbiga, English waa clock, clock. Gomme, gomme, gomme le akrinaynaa, waa gomme af Soomaali, gomme ama rubber, rubber goomaha oo rubberka ah, English waxay yidhahdaa rubber. Échelle, échelle waa jaranjarada la qaadqaado oo derbiyada la saarto iyo baallooyinka. Échelle waa English wuxuu yidhahdaa ladder, ladder uu yidhahdaa, ladder. Craie, craie waa jeeso ama tabaashiir, jeesada wax lagu qoro sabuuradaha, English muxuu yidhahdaa? Chalk, chalk. Okay, shayada marka caawa shayadaan qaadanaynaa. Shayada maxaan dhahnay? Waxay u kala baxaan lab iyo dhadig. Wixii dhadig ah inta badan waxay ku dhamaadaan xarafka o ama English xarafka e ama af Soomaali xarafka e. Kuwa labkana inta badan waxay ku dhamaadaan xarfaha kale, walow ay jiri doonaan aan dhahnay hal hal lab ah oo e ku dhamaanayo sida livre oo kale. Sidoo kale waxaa jiri kari doona kuwa aan ku dhamaanaynin e oo iyagana oo dhadig ah. Mar kastaba wax sharciga ka hor imaanaya ma la weynaayo, dad iyo dunyaba yaa. Okay, marka meeshaan marka waxaa ii soo baxday, waxaa jira sheeyo af Soomaaliga lab u ah, af Faransiisna dhadig u ah yaa. Sheeyo af Soomaaliga lab u ah ama nin u ah, Faransiiskana naag u ah. Hadhow yaa la isku qaldin, waa laba luqadood kala madax banaan yaa. Sida hadda kursi oo kale, hadda kursi af Soomaali lab waay maho ya? Kursiga wuxuu yaalaa aan dhihaa, laakiin Faransiis dhadig waaye. Kursi iyo miis iyo albaab iyo intaas af Soomaali labay u yihiin, laakiin Faransiis dhadig u yihiin. Sidoo kale boorso Faransiis laba u yahay, nina u yahay, laakiin af Soomaali dhadig waaye. Boorsada aan dhihina maho, boorsada waxay taalaa, boorsada waxay saaran tahay, dhadig waaye. Sidoo kale tableau, sabuurad, Faransiis labay u tahay, annaga laakiin waxay noo tahay dhadig af Soomaali. Marka hadhow yaa la isku qaldin, shaygan lab waayo bay soo dhadig ku noqda hadhow yaa la dhihin. Waa laba luqadood kala madax bannaan oo midababa sida sharciga caadiga u shaqeynayo. Okay, marka duubista aan joojino.